Maanta waxaa farxad weyn noo ah in madaxweynihii, wasiiradii, barasaabi gobolka, meeyarkii, jananadii, Cabdicasiis iyo wefti weyn baa maanta noo yimid. Munaasabaduna waxay ahayd maanta inuu madaxweynaha iyo madaxdu inay nagu barakeeyaan sideedda gaari aanu keennay. Madaxweyne, sideedda gaari aanu keennay budgetka nagumay jirin, dadaal dhammaantii aanu ku wada jirno ayaanu ku keennay. Marka aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya dadaalkii iyo, maxaa la yidhahdaa, gacanqabashadii iyo dhiirashahana na dhiirigeliseen dhammaantiinba madaxdiinu ayaanu ku keennay. Afarta xaafadood, afarta degmee kala ooli doonaan baabuurtan. Baabuurta waaweyn ee waaweyn dabada xagga dambe naga yaala way naga daaleen, ilaa 9 sano bay shaqaynayeen, waddooyinkuna raf bay ahaayeen. Iminka Macalin Haaruun gaadhi baa noo yaalla keliya. Haddii Macalin Haaruun wax ka dhacaan, kanaanu halkaa uga diranay, marka masaafad dheer buu sii goynayay. Marka iminka baabuur walba waxaan geynaa degmo, marka laba laba, saddex saddex baa noo oola ayaa noo ooli doonaa. Waxaan aad iyo aadna ugu faanaynaa, madaxweyne, East Africa dowladahaynan oo dhammi caasimadaha waxay ku leeyihiin hal fire station oo keliya. Innagu Hargeysa waxaan ku leenahay afar fire station. Gobollada kuma laha. Innagu lixda gobol baan ku leenahay ciidamo dabdamisa. Marka waa inoo guul, waa inoo dowladnimo, waa intaasoonu kala sii dhowaano.